Tüm personelin dikkatine, tüm personelin dikkatine. Somali projesi vazifemiz için tüm hazırlıklarımızı tamamladık ve limandan kalkış için hazırız.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameeyey markabka Oruç Reis, kaas oo ku soo jeeda Soomaaliya dabayaaqada bishan Oktoobar. Markabkan sahminta ayaa maanta ka soo dhaqaaqay dekedda Fios ee Zonguldak, isagoo mari doona jidka Mediterraneanka ee kanaalka Suweys iyo Badda Cas, wuxuuna ku degi doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya ee dhammaadka bishan Oktoobar. Safarkan waxaa la filayaa inuu qaadan doono qiyaastii 19 maalmood. Markii uu yimaado Soomaaliya, markabka Oruç Reis wuxuu fulin doonaa baaritaan 3D seismic saddex aag oo ka kooban 1500 oo kilomitir oo isku weer ah. Howlgalkan wuxuu socon doonaa qiyaastii 7 bilood. Inta lagu guda jiro wakhtigan, markabku wuxuu aruurin doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogta la aruuriyo waxaa loo diri doonaa Ankara si falanqayn loogu sameeyo, taas oo hagi doonta howlaha qodista mustaqbalka khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ay hodanka ku tahay. Markabka Oruç Reis oo dherarkiisu yahay 87 mitir iyo ballaciisuna yahay 23 mitir waa hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee Turkigu uu ka wado Soomaaliya. Howlgalka Turkiga wuxuu ballaarinayaa qariiradeeda sahminta, waxayna furaysaa bog cusub oo xiriirka ka dhexeeya iyada iyo xulafadeeda dhow ee Soomaaliya, iyadoo si wada jira loo sahmin doono kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Tani waxay Soomaaliya uga dhigan tahay in markaan si rasmiya looga faa'iidaysanayo khayraadka dihin ee ay ka midka yihiin saliidda iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah.